Puntland waxaa matela baarlamaankeeda iyo xukuumaddeeda matela. Xildhibaan annaga halkan laga soo yidhi oo Xamar jooga oo tiisi ay adkaysay naguma mateli karo, waayo Puntland bay hayd inay ogolaato. Marka kabacdi baa la legislate garayn karaa. Waxaan lagu heshiin baarlamaanku isagu ma samayn karo. Marka maamulada kale way ogolaadeen waxa meesha ku yaalla, way ogolaadeen in dastuurka la laalo, way ogolaadeen in uu Xasan noqdo, dee waxa uu isu diyaarinayo inuu noqdo. Dee Puntland kama qayb gelin, sidaa daraaddeed naguma matelaan. Annaga waxaana matela baarlamaanka iyo xukuumadda iyada. Haddii aanu siyaasiyan qodobada wuxuu aanu ogolaan lahayn, marka baarlamaanku dee waxaasuu ratify garan lahaa, meel maran lahaa. Marka su-aashaasi, dastuurka muxuu u bedelayaa wey su-aashu, muxuu dastuurka u bedelayaa? Dee wuxuu isu diyaarinaya waxa weeye waxa isaga awoodda kusoo ururinaya Xamar. Annagu sideed xisbi baanu haynaa, ya 36 constituency baa halkan ka shaqeeya, 36 degmo oo constituency kala gedisan, single constituency, two party system, presidential system. Waxa isu diyaarinaya waa muuqataa. Wuxuu isu diyaarinayaa inuu noqdo de macallimiintiisa siyaasadda iyona tala goora noocaasay siinaya. Wuxuu isu diyaarinayaa inuu nidaamkii Soomaalida ku heshiisay.
Xasan yaa u Macallin ah.
Xasan yaa u macallin ah? Meeluhu boqdaar ka eegayna. Marka waxa u macallina waxa uu casharka uu fidinayo dadka qabaa u macallina.
Waan gartay.
Marka de waxay u muuqataa nidaamkaas inuusan miday Soomaaliya ku jabtay wey, nidaamkay Soomaaliya ku jabtay, dowladdiisa ku burburtay, ku kala tagtay wey. Waxaa la yidhaha calool laguma daaweeyo waxay ku bukootay. Marka dowlad dhexe oo taladu hal gacan ku jirto dalka laguma midayn karo, laiskumana keeni karo. Dalkan waa kala kalsooni baxay. Waxaa la rabaa wax ay ku kala nabad galaan oo wax ku wadaagaan oo isku aqbalaan oo aan kala adkaansha ahayn oo aan ismuquunin ahayn baa loo baahan yahay. Xasana taasi tii loo socdayna ahayd, taas oo taa loo socday, laakiin waxa uu socday meeshii loo socday meel aan ahayn. Xasan waxaa la yidhi dalku nidaam federaal uu qaatay, waa parliamentary system, 4 sanaa lagu doortay, dalka hogaami. Lama oran dalka shukaanta intaa qabatay dib u jeedi ood waxaa rabti samee. Xasan shukaantiibu dib u jeedi.
La aado.
Sidaasuu yidhi. Maxaa u haraya isaga haddaan la aadno?
Waa gartay.
Annaga waabaqa soo qaadanayba.
Wey, wuxuu yidhi waqtigii cibaadada iyo masaajidku joogaan.
Mamaraan jirin baa jira.
Waa gartay. Fiqi oo hadlay wuxuu yidhi dastuurkii ha qaato Faroole.
Inta caqliga u saaxiibka ah hadalladooda inaad weydiisid baa sax ah. Dadka aan caqliga u saaxiibka ahayn, aniga shakhsiyan Wasiirka gaashaandhigga qaranka hadduu asagu fahansan yahay inuu yahay, hadallada kuma hadleen, because hadalka uu yidhi cay iyo wuxuu isugu jiray hadal Soomaali weyn isku diraya.
Gaashaandhigga qaranka.
Waxa weeye dastuurkaagii waad la joogtaa, hadal yar ma aha. Nin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ahna hadal isu quuri lahaa maaha. Marka waxaan oran karaa caqliga unbaa ku yaraa. Dadka Soomaaliyeed waddada isjecel. Dadka Muqdisho intay noo xanuunsadeen bay noogu yimaadeen hotelkii anagu magaalada aanu ka deganayn. Qabiil ahaan ma la isugu kaayadiri karo. Annaga haddaan reer Puntland nahayna ma qaadanayno in nala fahansiiyo. Xerta maanta joogta inayna fahansiiso qabiil ahaan dagaal ah baa jira, ma yeelayno. Dalku waa isleeyahay, waa Soomaaliya, hal jiho baynu u soconnaa. Jihadaasina waxa weeye xerta maanta joogta mandatekoodu way dhammaaday, wayna ka soo baxayaan meesha ay ku jiraan, doorashayna dalka gelinayaan. Inta maangaabka ana u jawaabi mayno, waa la soconayaa.
Xalka Soomaali muxuu yahay? Waa la
Xalka Soomaaliya waa in doorashana la aado, waxa weeye lagana heshiiyo in, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, dalkan doorashadiisu sanad walba aysan isjiidjiidkan gelin oonan been la isu sheegin.
Shir gaar ah idiin soo dhammaaday idinkoo golaha wakiilada Puntland iyo xildhibaanadii ku matelaya Puntland federaalka. Maxaa ka wada hadasheen kulanka? Nooga warbixi.
Waxaan ka wada hadalnay qaabkii loo wada shaqayn lahaa oo labada baarlamaan ee waxa golaha wakiilada Puntland iyo baarlamaanka federaalka ku matalaya xildhibaanadiisii, qaabka loo wada shaqayn lahaa, ajandayaasha shaqada ee soo socota iyo hayaan socodkii geedi socodka soo socday iyo is update garayn iyo wixii dalka ka jiray, maadaama aanu cabaar maqnayn bay naga update garaynayeen, inana wixii xagga aanu kala soo kulannay baanu ka update garaynayna.
Kollay dani waa Kenya, intay goori goor tahay oo may aan la gaarin ha lagu soo laabto. Dastuurkaana waxa weeye ma aha mid loo dhan yahay. Waxaan leenahay Xasan iyo inta la jiilkaaga kooxdiisa, dariiqa saxda ah lagu soo laabto. Waxaan rabnay ifafaale soo baxaysa in dowladnimada Soomaaliya ay soo hagaagto, ka baxdo kooxaysiga, ka baxdo musuqa, ka baxdo kursi jacaylka. Laakiin waxaa moodaa hadda inuu kursi jacaylku soo badanayo. Haddaan nahay bulshada reer Puntland, gobolka Bari iyo degmada Boosaaso anoo afkooda ku hadlaya, waxaan leenahay annaga nala kama talagelin, qeyb kama nihin, nama khuseeyo, nagu dhaqi maayo waxa lasoo dhoodhoobay. Intii dalkan uu ka soo baxay burburka, waxaan rabnay ifafaale soo baxaysa in dowladnimada Soomaaliya ay soo hagaagto.
Ka baxdo kooxaysiga, ka baxdo musuqa, ka baxdo kursi jacaylka. Laakiin waxaa moodaa hadda inuu kursi jacaylku soo badanayo. Waxaan leenahay Xasan iyo inta la jiilkaaga kooxdiisa, dariiqa saxda ah lagu soo laabto, teendhadii Afisyooni ha lagu soo laabto. Kollay dani waa Keniye, intay goori goor tahay oo may aan la gaarin ha lagu soo laabto. Dastuurkaana waxa weeye ma aha mid loo dhan yahay, waxa weye kii loo dhammaa ee aftida loo qaaday ee 2012 dalkan ha lagu dhaqo, annagana nama matalo, qeybna kama nihin. Intaasaan warkayga kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa muuqda in dadkii la afduubayo oo dastuur aan dadku u codayn oo lagu midaysnayn oo Soomaaliya ka midaysnayn in la bedelay. Waxaanu caddaynaynaa haddaanu nahay bulshada reer Puntland, khaasatan bulshada gobolka Bari, dastuurkaas inaanu ka soo horjeedno. Dowladda federaalka ah oo fadhigeedu Xamar yahay, waa la socotaan, muddadeeda waxaa ka harsan 2 bilood. Dowladdii waxa ay samaysay muddo kororsi iyo dastuur bedelid sharci darro ah. Gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo golaha deegaanka, isimada dhaqanka gobolka Bari oo halka fadhiya, nabadoonada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay maalmahan waa la socotaanin waxyaabaha ka soo kordhay dowladda federaalka ah oo fadhigeedu Xamar yahay. Waa la socotaan, muddadeeda waxaa ka harsan 2 bilood. Dowladdii waxa ay samaysay muddo kororsi iyo dastuur bedelid sharci darro ah. Dastuurkana waxaa iskale dadka Soomaaliyeed. Maamul gobolladii lagama arrin gelin, dadweynihii lagama arrin gelin, xildhibaanadii kalabar lagama arrin gelin iyo sanataradii. Koox gaar ah baa dastuurkaas beddeshay, muddo kororsina samaysatay. Soomaaliya mudday burbur ku jidhay. Hadda waxaa muuqday ifafaalo in dalku soo hagaagayo, doorashooyin la sameeyey dhowr goor, kuraasta si nabadgelyo ah lagu kala bedelay oo madaxweyneyaashu isbedeleen. Hadda waxaa muuqata indho xun oo aan wanaagsanayn. Waxaa muuqda in dadkii la afduubayo oo dastuur aan dadku u codayn oo lagu midaysnayn oo Soomaaliya ka midaysnayn in la bedelay. Waxaanu caddaynaynaa haddaanu nahay bulshada reer Puntland, khaasatan bulshada gobolka Bari, dastuurkaas inaanu ka soo horjeedno, aanuna matalin, shaqo aanan ku lahayn. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, waddanku wuxuu ku jira abaaro, waxaa lala diriraya argagixiso, waxaa la rabaa inay kusoo noqoto waddada saxda ah oo ah sidii xilka loo kala wareejin jiray, doorashada loo qaban jiray oo salmiga ahayd inay kusoo noqoto. Labadaa bilood oo u harsanna doorasho ku diyaariso. Waxaan mar labaad ku celinaynaa dastuurkaas inanaan shaqo ku lahayn. Reer Puntland haddaanu nahay, shaqo kuma lihin, waa xaaraan. Waxaan ka codsanaynaa in waddadii saxda lagu soo noqdo. Shirku waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.